Dilkii ka dhacay suuqa caanaha riyaha ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed, 23 jira, iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, 22 jira.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inta wanaagsan ee samaha jecel ee ciidanka bileyska inay ciidanka bileyska la shaqeeyaan. Annagana waxaa nagu waajiba haddaanu nahay hay-adihii amniga ee u xil saaraa qaranka inaanu hawshaa gacan adag ku qaban doono haddii Alla.
Ilaa hadda ciidanku baadhitaan bay wadaan. Dad loo soo xidhxidhay iyo raadad fiican oo kaloo la daba socdo intuba way jiraan. Dabcan falku siduu u dhacay fal qorshaysan buu ahaa. Falka qorshaysanana raadgadasho iyo waxbuu sameeyaa si aan dhaqso loogu qaban ama loo ogaan gacanku dhigluu markuu arrinkaasoo kale samaynayo.
Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay horta balbaadhista ka warsugaan.
Waxaan halkan u soo fadhiisannay inaan dadka la wadaagno ama wax ka nidhaahno dilkii ka dhacay suuqa caanaha riyaha ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed, 23 jira, iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, 22 jira. Ciidanka booliisku ilaa hadda baadhitaanka u wado waxaa lagu ogaaday in halkaa basaska nin madaxiisa qariyey oo koofiyad ama cimaam wax soo xidhay isqarinayay oo dhallinyaro lagu sheegay labadaa marxuum oo bas saaran inuu toogtay toos, xabad toos oo bistooladeed uu ku toogto, labaduba ay madaxa kaga dhacday, dabeetana uu halkaa cararay. Ilaa hadda ciidanku baadhitaan bay wadaan. Dad loo soo xidhxidhay iyo raadad fiican oo kaloo la daba socdo intuba way jiraan. Waxaanu ku rajo weynahay in si deg deg ah aan ummadda ugu soo bandhigi doono gacanku dhiiglihii rasmiga ahaa, ama iyadoo gacanta lagu hayo ama aqoonsigiisoo buuxa. Dabcan falku siduu u dhacay fal qorshaysan buu ahaa. Falka qorshaysanana raadgadasho iyo waxbuu sameeyaa si aan dhaqso loogu qaban ama loo ogaan gacanku dhiigluhu markuu arrinkaasoo kale samaynayo. Wakhtigan dilku dhacay wuxuu ku beegnaa salaadii cishe, masaajidadaa lagu jiray, meeshuna basas baa madaxa iyo dabadaba iskula jiray oo buuq bay ahayd. Baf intuu ka siiyey xabadda buu dabeeta dusay. Nasiib darro halkaa in lagu qabto may suuro gelin oo dadweynuhu qabto. Sidaa awgeed buritaanka waxay booliiska arrinta u taallaa tahay baadhitaan buuxa iyo dabagal. Waxaan rajaynayaa inaanu dadka u soo bandhigi doonno gacanku dhiiglaha si dhaqso ah. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha nin kastoo arrintaa wax ka og inuu booliiska u soo sheego, ka gacan siiyo, si cadaalad loo gaadho, gacanku dhiiglahana gacanta loogu soo dhigo.
Waxaanu ka hadlaynaa arrintan hoggaanka howlaha iga horreeya uu ka hadlay ee ahayd dilkii habeen hore ka dhacay meesha la yidhaha magaalada Hargeysa oo la yidhaha goobta caanaha riyaha. Kolley sidaa hoggaanka howluhu u sheegay, falkaasi wuu dhacay, weligeedna wuu dhici jiray, dil wuu dhacaa, waana la qabtaa, wuuna baxsadaa. Laakiin ciidanka bileysku maxay ka qabteen ubaa taalla hawshaa. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay hawshaa ninkaa dilka geystay ee calaamadihiisa uu sheegay hoggaanka howluhu oo ahaa nin dhallinyaraha oo koofiyad gashan oo koofiyad madaxa gashan oo dilkaa ugu talagalay labada marxuun uu ku dilay meesha la yidhaha caanaha riyaha. Saacadduna sidaa uu sheegay ahayd xilligii salaada lagu jiray cishaayiga ee dadku ay salaada ku wada jireen. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa hawshaa ciidanka bileysku inay baadhisteeda ay wadaan laga bilaabo 21-kii bisha oo habeen hore ahayd oo markii falku dhacay ahayd ilaa saacadda aan joogno inaan ciidanka bileysku hadday taliya ciidan tahay, hadday inta u hooseysa tahay, inayna ka fadhiisanin, kuna rajo weynaa inaanu gacanta kusoo qabno haddii Alla yidhaah. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay horta balbaadhista ka warsugaan. Wax walba waxay naga horeeya markiiba miidiyaha lala dhex yaacaya halkii baadidii lala dooni lahaa dadka ama bileyska. Nin kasta oo Somaliland awal waxaanu ku fiicnay, nin kasta oo Somaliland wuxuu ahaa bileys, laakiin waxaad moodaa iminka inaa intii xumay ay badan tahay oo markaaba sida xun loo turjumayo.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inta wanaagsan ee samaha jecel ee ciidanka bileyska inay ciidanka bileyska la shaqeeyaan. Annagana waxaa nagu waajiba haddaanu nahay hay-adihii amniga ee u xil saaraa qaranka inaanu hawshaa gacan adag ku qaban doono haddii Alla yidhi. Waanan ku rajo weynaa inaanu soo qabanno oo aanu war fiican aad naga heshaan maalmaha soo socda haddii Alla yidhaa. Dadweynahana waxaan ugu warcelinaya u sheegaynaa inay ciidanka bileyska la shaqeeyaan, wixii ay arkaanna ay u soo sheegaan lambarada halkaa ku qoran ee ciidanka bileyska 520175 iyo lambarka ah 39 ee ciidanka bileyska, iyo weliba baashka ciidanka booliska oo haddii inta wax wartahay hadday arkaan ay kusoo qorayaan, ay soo sheegaan, iyo weliba saldhigyada meesha ugu dhow, hadba saldhigga ugu dhow inay usoo sheegaan waxay arkaan. Dadweynahana waxaan aada ugu celcelinaynaa inay naga war sugaan inta ciidanka bileysku hawshooda ay ka boganayaan ee baadhistooda ay hayaan, inay naga war sugaan. Aadna waan ugu mahad celinaynaa sida aad ula shaqaysaan ciidanka bileyska, waan inaga mahad celinaynaa.